Waxaan rabaa inaan idin baro dhaqan ka mid ah dhaqamada shucuubta Afrika, kaasoo aan la qorin ama aan la maqal. Qisadeenu waxay ka dhacday dalka Muritaaniya, magaalo la yiraahdo Aleeg. Magaaladaas waa xuduud u dhexeysa Muritaaniya iyo Senegal, waxaana kala dhex mara webi dheer oo loo yaqaano Senegal River. Markaan khariirada ka eegay, waxaan arkay sida webigaas u kala qaybiyo labada dal iyo sida ay xoolo dhaqatadu ugu badan yihiin daaqida hareeraha webiga. Mararka qaar waxay u gudbaan dhinaca Senegal, iyadoo ay ku xiran tahay hadba halka uu daaqu yaalo. Aagaas waa meel cagaaran oo aada u ballaaran, leh kaymo, geedo waaweyn, dooxooyin iyo meel dadku u guuraan. Sanadkii 2000 ayaa halkaas ay ka dhacday dil. Mid ka mid ah xoolo dhaqatada oo caado u lahaa inuu arigiisa ku daajiyo hareeraha webiga ayaa dhex maray kaymaha. Isagoo dhex maraya geedo cufan ayuu helay meyd nin madow ah oo lagu qariyay geedaha dhexdooda. Sida inuu qof ula kac u qariyay qofkaas, meydkaana dhiig ayaa ka daadanayay. Wuxuu wargeliyay booliiska, laakiin aagaas wax booliisa ma lahayn oo wax booliisa uma dhoweyn. Booliisku aad bay uga fog yihiin. Markii la dalbay booliiska iyo xeraaliyihii, waxaa la keenay caasimadda. Markii ay yimaadeen saacado badan kadib, dadka deegaanku waxay ku qasbanaadeen inay u dhisaan hooy yar ama cariish yar inay u dhisaan ciidankii iyo qoladii maxkamadda, maadaama kiisku u baahnaa baaritaan dheer, waraysiyo iyo dabagal. Ma ahayn arrin 2 ama 3 maalmood ku dhammaanaya. Qofka martigeliya wuxuu ahaa oday qabiilka deegaankaas ka mid ah. Isaga ayaa dhisay cariishka oo soo dhaweeyey mas-uuliyiinta. Waxa uu bilaabay tallaabadii koowaad ee baaritaanka, in la ogaado qofka meydka ah cidda uu yahay. Xeerlaaliyuhu wuxuu ogaaday in aagaas ay ka yimaadeen oo keliya xoolo raacatada, dadka xoolaha raacda bes inay aagaas tagaaneen. Maadaama tuulooyinku aada uga fog yihiin, wuxuu isugu yeeray mulkiilayaashii xoolaha lahaa. Wuxuu weydiiyey, "Yaa idiin raacay ariga?" Waxaa la sheegay magacyo dhowr ah. Markii la keenay, waxaa la tusay meydka, wayna aqoonsadeen. Meydku wuxuu ahaa nin ka mid ah lix xoolo raace oo u shaqaynayay nin maalqabeen ah oo leh xoolo badan. Hal qof ma daajin karo xoolihiisa, maadaama xoolihiisu aada u badan yihiin. Sidaa darteed lix qof ayay ku raaci jireen xoolaha jira, qeyb ayuu mid kasta raaci jiray. Maalintaas waxaa xoolaha raacay nin ka mid ah xoolo raacatadii u raaci jiray ninka maalqabeenka ah. Laakiin maqribka markii la gaaray, xoolihii ayaa gurigiis kaga soo noqday ninkii xoolo raacaha ahaa. Laakiin maqribka markii la gaaray, xoolihii baa guriga kasoo noqday. Dameerkii ninka sahayda u saarneed iyo neefkii hormuudka xoolaha u ahaa guriga yimaadeen, xoolihii oo aan qof wadin. Markii hore waxay u maleeyeen inuu isagu tegey oo shaqada ka cararay, laakiin markii ay meydkiisa la helay, waxaa la bilaabay in la wareysto shanta kale oo xoolaha raaci jiray. Way sheegeen, waxay dhaheen 3 ilaa 4 maalmood ayuu ninkaas maqnaa. Marka waxaa jiray nin u qaabilsan ilaalinta iyo kormeerka lixda xoolo raace, laguna naaneysi jiray Atataar. Kood shaqada ka tago xanuun ama safar darteed ama si kadisa u baxo, ninkaas ayaa si kumeel gaara shaqada u qaban jiray. Markii la keenay Atataarkii, waxaa la weydiiyey, "Goormo ayaa kuugu dambeysay oo aad aragtay wiilkaas la dilay?" Wuxuu yiri, "3 maalmood ilaa 4 maalmood ayaa igu dambeysay, wuu naga maqnaa. Maalintaas wuxuu ahaa inuu xoolaha raacay ayaa la rabay. Xoolaha ayuu raacay, uu socday. Annagu waxaa u malaynayuu yiraahday inuu shaqada ka tegay ama ka cararay. Ma aanan raadin, maxaa yeelay haddii uu baxo isagaa khasaaraya. Waxaa jira dad badan oo doonaya shaqadan." Markaas ayaa la bilaabay su-aalo kale: wiilkan ma lahaa cadow? Ma jira khilaaf ama dhibaato uu la kulmeeyey? Xoolaha marka la daajiyo, marka waxay aadaan dhinaca webiga. Mararka qaarkood waxaa lagu qasbanaadaa in laga gudbo webiga oo loo tallaabo dhinaca kale ee Senegaal si loo helo daaq. Wiilku wuxuu nala shaqaynayay sanado badan, wax dhibaato ah lagama arag. Xoolo raacatadii kale mid walba wuxuu caddeeyey halkii uu joogay maalintaas. Xeerlaaliyuhuna midkood kuma uusan tuhmin. Waxaa lasoo wacay ninkii lahaa hantida iyo xoolaha oo dhan. Wuxuu yiri, "Anigu shaqsiyan ma aqaan, hay-ad ayaa maamusho xoolaha uu magacaabay inuu kormeero. Anigu si toosa uma aqaani, anigu uma xiiseeyo arrimaha xoolaha. Waxaan leeyahay shirkado iyo dhulal iyo ganacsi kale." Runtii ninkaas wax xiriir dhow ah lama lahayn xoolo raacatada. Waa nin aada taajir u ah oo aan isagu hoos u degin inuu la kulmo ama dabagalo shaqaalaha. Sidaas darteed isaga waa laga reebay tuhunka. Markaas su-aashu waxay noqotay, waa maxay ujeedada loo dilay ninkaas? Kiiska ku qarsoon mar walba waxaa la yidhaahdaa oo la aqoonsan waayo ama hore loo waayo.
Markasta qof dumar ayaa laga raadiyaa. Haddii wax kale la waayo, waxaa la dhahaa ka raadiya qof dumar ah qofkaas noloshiisa. Ma suurtagal baa nin 27 ilaa 28 sano jira, caafimaad qaba, shaqeeya, inuusan marna ka fekerin dumar, guur, jacayl, inuusan marna kaba fekerin? Waxaa la weydiiyey nimankii meesha joogay, wiilkan ma guursaday? Waxay yidhaahdeen maya, ma guursan. Waxaa lagu yiri jacayl ma laha? Maya, jacaylna ma lahayn ayaa lagu yiri. Meesha meydkiisa laga helay ilaa halka uu u hoyan jiray isaga iyo xoolo raacatada kale qiyaastii waxay isu jiraaneen 700 oo mitir, ku dhowaad 1 kilomitir. Xeraalyuhu wuxuu tegay goobta uu seexan jiray si uu u eego deegaanka. Wuxuu ogaaday in halkaas ay ku taallo ceel ay leeyihiin ama caado u leeyihiin dadka deegaanku inay biyaha ka dhaansadaan. Ceelkaas dumar oo keliya ayaa biyaha ka dhaamin jiray, raggana mamnuuc ayuu ka ahaa inay halkaas ka dhaansadaan ama xitaa ay usoo dhawaadaan. Qoys walba wuxuu lahaa gabdho, iyaga ayaa biyaha soo dhaamin jiray, iyaga ayaa ceelka tegi jiray, biyahana kasoo qaadi jiray. Ninkii xeerlaaliyaha wuxuu aaday ceelkii. Waxaa joogay koox gabdho ah. Maalintii koowaad ayuu arkay, fiiro gaar ah ayuu yeeshay joogitaankooda. Maalintii labaad ayuu u yimaaday, wuxuu arkay isla gabdhihii oo jooga. Markuu weydiiyey, waxaa loo sheegay in ceelkaas yahay meesha ay gabdhuhu ku kulmaan, sida meel fadhi ama gole camal. Halkaas ayay ka wada sheekaystaan, mid walba biyaha ka qaadataa, dabadeedna gurigooda ay aadaan. Wuxuu bilaabay inuu fahmo sababta joogitaankoodu. Waxaa ka mid ahayd gabar qurux badan oo isqurxisay. Wuxuu midnimadu weydiiyey inay garanayaan ninkii xool raacaha ahaa ee la dilay. Mid ayaa tiri ma aqaani, tii labaad baa tiri ma aqaani, tii saddexaad baa tiri ma aqaani, ilaa dhowr ayaa yiri ma naqaanin. Ugu dambeyn mid ka mid ayaa tiri haa, aniga ayaa aqaana. Wuxuu inta badan imaan jiray ceelka. Xeerlaalihii marka wuxuu weydiiyey muxuu u imaan jiray ceelka. Waxay tiri wuxuu u imaan jiray inuu arko heblaayo, waxayna u tilmaantay gabar, taas oo ahayd gabadha ugu quruxda badan deegaanka, mar walbana joogta ceelka. Gabadhaas ayaa loo yeeray. Waxaa la weydiiyey ma taqaan xoolo raacihii la dilay? Waxay tiri haa, waan aqaanaa. Wuxuu yidhi maxay ahayd xiriirkiinu, seebaa u taqaanay? Way naxday su-aasha, waxayna tiri maxaa su-aashaas ii weydiisay? Markaas ayuu u sheegay in meydkiisa la helay. Gabadhu markiiba way oysay, waxay qaratay in xeerlaaliyuhu inay ahaayeen laba isjecel. Waxay sheegtay inay hadda ogaatay geeridiisa. 2 maalmood ayuu maqnaayee tiri, sababtoo ma uusan imaan ceelka, mana jirin telefoonaan kala xiriiri karo. Xoolaha uu daajinayo mar walba wuu soo mari jiray ceelka, wuu i arki jiray, wuu i salaami jiray, wuxuu igu oran jiray ma u baahan tahay? Markaasaan ku dhihi jiray maya, waxba uma baahni. Laakiin dhowr maalmood ayuu ka maqnaa, mana uusan soo marin ceelka. Gabadhu maalin walba way joogtaa ceelka, wayna sugaysay. Loo sheegay meydkiisa in la helay, way oysay, si daran ayay u oysay. Xeerlaaliyihii ayaa ku yidhi ilaahay ha kuu sahlo, anigu waxaana xeerlaaliyihii u yimid inaan kiiskan baaro. Ma haysaa wax macluumaad ah ama wax tilmaan ah oo na gaarsiin kara qofkii dilay ninkaas? Waxay weydiisay xagee baad ka heshay meydka? Wuxuu yiri melaayo ayaan ka helay, qiyaastii 1 kilomitir u jirta halkan. Waxay tiri runtii ma aqaan qof suurtagal ah oo dili kara, ma garanayo. Wuxuu yiri ma jiraa qof ehelkaaga ka mid ah oo ogaa xiriirkiina oo xiriirkiina ka warhayay? Waxay tiri reerkaygu xitaa ma oga xiriirkan, xitaa haddii ay ogaan lahaayeen aniga xorriyad ayaan leeyahay. Aabahay si gaara iima weydiiyo arrimaha, wax dhibaato ah kama dhex jirto. Ma jiro qof qoyskeyga kamida oo ku kici lahaa arrintaa dilka ah ama dil sharafeed ku kici lahaa ama wax lamid ah. Arrintaas gebi ahaanba ma jirto. Maalin kale ayuu xeerlaaliyihii dib weydiiyey lixdii xoolo raace, maalintaas ugu dambeysay xoolaha uu la baxay yaa idinka mid ahaa oo arkay, ayuu ku yiri. Mid ka mid ayaa yiri haa, anaa arkay. Wuxuu yiri xagee ku aragtay? Wuxuu yiri waxaan ku arkay isagoo usii jeeda dhanka webiga. Anigu waxaan u socday dhanka kale ee waqooyiga, isaguna wuxuu u jeeday dhanka webiga. Wuxuu yiri maxaa ka dareentay? Wuxuu yiri wuxuu u socday si caadi ah, laakiin waxaan arkay atataar oo daba socda, meel ka fog xoogaa ayaan ka arkayay, mana maqli karin waxay ku wada hadlayeen, laakiin waxaan arkayay atataar oo daba socda xoola raacihii. Markaas ayuu wiilkii istaagay, waxbay isla hadleen, waxbay isku dheheen, dabadeedna wuu sii watay socodkiisii. Xeerlaalihii ayaa yiri ma hubtaa arrintaas? Wuxuu yiri haa, waan hubaa. Markasta oo aan arko atataar isagoo meelaha daaqa maraya, waan ogahay inuu kormeerayo xoolo raacatada. Markaas ayaa mar kale la keenaa tataar si loo wareysto. Waxaa lagu yiri maalinta uu dhibku dhacayay xoolaha ninkaas la baxay ma la kulantay? Wuxuu yiri maya, lama kulmin, mana raacin. Waxaa lagu yiri miyaadan raacin dhanka daaqa oo xoolaha la kaxayn oo cabaar la socon oo la sheekeysaneyn oo meesha u socda aadan u raacin? Wuxuu yiri maya, ma raacin. Wax hadal ah maydin dhex marin ayaa lagu yiri. Maya, wax hadalana ma dhex marin, lamana hadlin ayuu dhahay.
Markaas xeraaliyihii ayaa ku yiri, "Adiga waxbaa kaa qaldan. Waxaan hayaa markhaati arkay adigoo daba socda ninkaas, islamarkaana idin dhex maray hadal. Maxay ahayd arrintaasi?" "Anigu shaqo ayaan watay, keenta ayaan aaday, wax kale ma jirto." Diidmada joogtada ee Tataar waxay muujisay inuu wax qarinayo. Sidaa darteed diiradda baaritaanku waxay si buuxda ugu jeesatay isaga. Mar kale ayaa la cadaadiyey oo la weydiiyey oo lagu celceliyey su-aalaha, balse wuu diiday. Xeraaliyihii wuxuu dib ugu laabtay gabadhii dhibanaha. Wuxuu yiri, "Ma jiraa wax khilaafa oo idin dhex maray adiga jaceylkaaga?" Waxay tiri, "Maya, xiriirkaygu si wanaagsan buu u socday, jacayl baa ku jiray, muran nagama dhexayn, wax dhibaato ah nama dhex marin." Wuxuu ku yiri, "Okay, sidaas miyaa?" Iyadii wuxuu ku hayay xabsi ku meel gaar ah. Sidoo kale Atataarkii looga shakiyana wuxuu ku hayay xabsi isagana. Inta uu wareysanayay dad kale oo kamid ah xoolo raacatadii, xeraaliyihii wuxuu u tegay nin kamid ah xoolo raacatadii. Su-aalihii oo kale ayuu weydiiyey. Ninkii baa yiri, "Maalinta uu dhibanuhu maqnaa, habeen kasta annagoo shaqada joogna, ninka Atataar la yiraahdo wuu noo heesi jiray, heese dhaqameed buu noo qaadi jiray, waan boodboodi jirnay, wuu noo sheekeyn jiray. Habeenkaas laakiin ninka la waayey, ninkan Atataara ma faraxsanayn. Meel buu iska fariistay, heesihii waa joojiyey, shibtiis u baxa." Shakigii ayaa si buuxda ugu jeestay Atataar. Xeraaliyihii wuxuu ogaaday inuu yahay nin jaahil ah oo aan waxbarasho lahayn, si fududna loo khiyaameyn karo. Sidaas darteed wuxuu sameeyey qorshe aada u xeeldheer. Subaxii xigay ayuu u yeeray Atataar. Wuxuu ku yiri, koox ciidanka ayuu soo kaxaystay. Wuxuuna ku yiri, "Waxaan aadaynaa qabuuraha halkii aan ku aasnay ninkii la dilay, maadaama dhowr maalmood laga joogay markii la aasay." Markaas ayuu yiraahday, "Waxaan baaraynaa ninka meydkiisa." Markay gaareen qabrigii, xeraaliyihii ayaa ku amray ciidamada inay qodaan qabriga iyadoo Atataar joogo. Atataar aada buu ula yaabay. Wuxuu weydiiyey, "Maxaa dhacay oo qabriga u qodaysaan?" Markaasuu xeraalihii yiraahday, "Waad ogtahay inaan nahay dowlad, dowladuna waxay leedahay awood iyo farsamooyin. Haddii aan ku guuldareysano inaan gaarno gacan gudhiglaha inaan helno, waxaan isticmaalaynaa habab gaar ah oo casri ah oo aan kusoo heli karno ninka gacan kudhiglaha." "Maxay yihiin hababkaas?" ayuu yiraahday. "Maxay yihiin hababka aad ku baaraysaan?" Xeraalyihii wuxuu yidhi, "Hadda waxaan soo saari doonaa meydka. Waxaan leenahay farsamo aan kaga dhigi karno meydka inuu hadlo oo sheego cidda dishay. Haddii meydku magacaabo gacan ku-dhiiglaha, rasaas ayaa isla markiiba lagu fulinayaa. Haddii dhibanuhu cafiyo, waan iska daynaynaa, laakiin hadduusan cafin, waa la dilayaa." Atataar markuu taas maqlay, jirkiis wuu gariiray. Wuxuu ahaa nin jaahil ah, rumaystay hadalkaas, isagoo qaatay in dowladdu wax walba sameyn karto. Intay ciidamadu qodayeen qabriga, cabsi ayaa kusii kordhaysay. Waxyar kadib wuu burburay. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo isagoo leh, "Icafi, icafi, anigaa dilay, icafiya, icafi." Xeraaliyihii wuxuu yidhaahday, "Taas unbaa rabnay inaad qirato ka hor inta aanan meydka soo saarin." Ugu dambeyntii wuu qirtay. Wuxuu yidhi, "Haa, aniga ayaa dilay." Waxa la weydiiyey, "Maxaad u dishay marka?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u dilay si aan uga fogeeyey jacaylka noloshayda gabadhii ceelka joogtay." Wuxuu jeclaa isla gabadhaas uu dhibanuhu jeclaa. Masayr iyo xaasidnimo ayaa ku kaliftay inuu jidka ka saaro si uu isaga keligiis ugu haro. Wuxuu yidhi, "Anigu xiriir baan la lahaa gabadha, iyaduna xiriir bay la lahayd ninkaas. Labadeena nin ayaa jeclaa gabadhaas. Muddo dheer ayaan ku fikirayay cidda ay dooranayso, ma aniga mise ninka kale. Laakiin ugu dambeyn si cad ayay igu tiri, qalbigaygu wuxuu u janjeeraa ama jecel yahay ninka xoolaha raaca. Fadlan xiriirkaaga naga daa oo xiriirkayga hasoo dhexgelin." Wuxuu yidhi, "Markaas ayaan go'aansaday inaan ka takhaluso. Waxaan ka faa'iidaystay maalintii uu xoolaha la baxay oo xoolaha raacay, uu ka fogaaday tuulada iyo dadka. Maalintaas ayaan dabagalay. Markuu meel cidlaa gaaray ayaan gadaal kaga dhuftay, madaxa dhagax kaga dhuftay. Markii aan hubiyey inuu dhintay, meydkiisa ayaan ku qariyay geedaha dhexdooda si aan shaki isaga fogeeyo. Si toos ayaan ugu laabtay saaxiibaday oo la fadhiistay si ay u ogaadaan halka aan joogay waqtigii dembigu dhacayay. Xoolihiina keligood ayay soo noqdeen." Kadib booliiska ayaa u yeeray gabadhii, iyaduna waxay qiratay. Waxay tiri, "Haa, xiriir baan la lahaa labada nin, ninka xoolo raacaha iyo Atataar. Laakiin runtii muddo dheer ayaan jeclaa xoolo raacaha. Atataar ayaa isaga nasoo dhexgalay, wuxuu igu soo jiitay lacag iyo ballanqaad nolol wanaagsan, laakiin qalbigayga wuxuu u janjeeray wiilka la dilay. Marna ma filayn in arrintu dil gaari doonto. Ma aanan ka codsan Atataar inuu dilo, xitaa waan ka codsaday inuu iga haro. Anigu waxaan jeclaa xoolo raacaha, sidaas darteed anigu marna marna kama codsan inuu dilo." Sidaas ayay runtu kusoo baxday dilkii uu masayrku sababay.